Taagnayd baraha bulshada ee in dhoweydba ka socotay ayaa waxaa caawa soo gabagabeeyey Kamaal Cabdul oo ah wiilkii lagu eedeynayay inuu guursaday gabadh nin qabo. Kamaal Cabdow ayaa caawa bartiisa uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebook-a waxa uu ka shaaciyey in uu khaladkii ugu weynaa abid ee uu galo uu ka shanlaynayo. Kamaal oo caawa soo fadhiistay baraha bulshada ayaa soo gabagabeeyey doodii in dhoweydba ka socotay baraha bulshada ee lagu muransanaa, taasoo ahayd inuu guursaday gabadh nin qabo, taasoo uu ku sheegay dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen. Kamaal ayaa waxa uu sheegay inuu ku dhacay khaladkii ugu weynaa ee uu galay abid, taasoo ka dhigan buu yidhi in uu sharaftiisii hoos u dhigay, ummadda Soomaaliyeedna uu cafis weydiisanayo. Isaga oo gacanta ku haya kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn gabadhaasi oo la sheegaya inay ilmo horey u dhashay, nina uu qabay. Waxa uu sheegay inuu khaladkaas oo ay leedahay gabadhaas oo ay u qarisay, isaga oo sheegay in gabadhu ay ugu dhaaratay inaysan wax ilmaa lahayn, ninna weligeed uusan soo guursan. Kamaal ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay in siday gabadha isku barteen, isaga oo sheegay in isaga iyo gabadhu ay xidhiir wada yeesheen, kadibna uu u soo bandhigay guur. Aabaheed ayay nin kale iga dhigtay buu yidhi Kamaal, taasoo ka dhigan buu yidhi in sidii caadiga ahayd ee loo mari jiray gabadh la guursanayo uu u maray, taasna uu ka doontay buu yidhi aabaheed iyo eheladeeda. Waxa uu sheegay in wixii meeshaasi ka dhacay ay leedahay gabadhaasi lagu magacaabo Hani Muumin, oo uu sheegay inay shir qooshay, waa sida uu sheegay. Waxba ma ka ogeyn, khaladkan iyadaa leh, maadaama anigu aan dariiqii saxda ahaa u maray buu yidhi, reerkoodina aan ka doontay, laakiin baadhitaan dheer oo aan sameeyey waxaan ku ogaaday buu yidhi in waxa ay ii sheegtay gebi ahaanba ay been yihiin, gabadhaasuna ay tahay gabadh nin qabo, carruurna ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba qoyskii uu gabadha ka guursaday ama ninkii ayuu cafis weydiistay Kamaal oo bartiisa baraha bulshada kula hadlayay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku dhaaranayaa ayuu yidhi inaana waxba ka ogeyn shirqoolkaasi ay dhigtay buu yidhi Hani, sida uu sheegay Kamaal oo warbaahinta la hadlayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa waxa uu sheegay inay cafis weydiistaan qof kasta oo iga khaldamay ama barahaas ka falceliyey. Waxaan ka raaligelinayaa buu yidhi ummaddaasi Soomaaliyeed wixii halkaasi ka dhacay, oo uu sheegay anigu inuusan khalad ku lahayn. Wax kasta oo meeshaasi ka dhacay waxaa xumaanteeda qaadaya buu yidhi Hani oo sheegtay buu yidhi inaan la guursan ama aan weligeed la soo guursan, carruurna aysan lahayn, waxba kama ogeyn. Hani ayaa waxa uu ku sheegay in si dariiqii saxda ahaa ee loo doontay gabadha uu doontay, waa sida uu sheegay. Arrintan ka taagan baraha bulshada ayaa waxa ay jahwareer gelisay in dhoweydba, iyada oo la sheegaya in Kamaal iyo weliba ninka lagu magacaabo Cabdisamed iyo weliba Hani midka run sheegaya lagu wareersanaa, laakiin waxaa caawa si toosa usoo gabagabeeyey Kamaal Cabdul oo ah wiil youtuber Soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kadib markii dhowaan ay ugu timi gabadha loo yaqaano Hani Muumin, taasoo ka timid dalka Sweden ee qaaradda Yurub. In dhoweyd baraha bulshada waxaa ka tagnaa arrintaasi, iyada oo uu Kamaal maanta soo gabagabeeyey iyada uu la fadhiyo wiil ka mid ah saxaabtiisa, waxa uuna kitaabka Qur-aanka Kariimka ugu dhaartay inuusan waxba ka ogeyn. Baraha bulshada ayaa habeenadii lasoo dhaafay waxaa si weyn loogu falanqeynayay cidda sida saxda runta u sheegaysa, laakiin waxaa caawa soo gabagabeeyey Cabdul oo sheegay in arrintaasu uusan waxba ka ogeyn, ummadda Soomaaliyeedna uu cafis weydiistay. Gabadha lagu magacaabo Hani oo ah gabadhii in dhoweedba laysku haystay ayaa waxaa wixii khalad meeshaas ka dhacay iyada loo saariyey, taasoo dadka qaar ay ku sifeeyeen inay si badheera ugu gaftay diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban, taasoo laleeyahay baa layidhi in iyadoo marwa ay nin kala guursatay, taasoo aan ku habboonayn diinteena Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban.